Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Annaga hadda waxay noo tahay 6 in the morning, weli waa habeen habeen, qorax iyo iftiin ma soo bixin. Markee ummadda Soomaaliyeeday, waan kolleyba waqtigu waa kala duwan yahay. Waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Maxay ahaydtay asxaabtayda YouTube? Saaka weli xataa ciyaalkayga ma soo toosin. Waxaan uga hadlay salaad subax baan tukaday, aayaro gumine shaah baan karsaday. Maxay ahayd toy, early baan saakay toole. Habeenkiina early seexo, subaxiina soo kax. Haddaan ilmo yaryar ku joogo, hadday ilmaha yaryar yihiin waqtiba ma lihid. Waxaan idiin sheegayaa haddaba arrin baan rabaa saaka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin la yidhaahdo "U dulqaada diaperka, dollar baa ka dambayna." Ilmaha hooyadu, marka aad ilmaha korinayso, waa wax aad iyo aad iyo aad, waa hawsha ugu badan ee adduunka qofku qabto. Waa shaqo aan dhammaad lahayn oo aan bilow lahayn oo 24/7 circle. Hadduu ilmuhu kaa xanuunsan yahayna kaba sii daran. Haddaba Soomaaliya waxaynu nahay dadka ugu ilmaha badan dhala. Maxay ahayd toy, ilmaha mooray badan yihiinna waa mooray hawshooda wataan. Haddaba arrin baan rabaa inaan idin sheego: u dulqaado diaperka, dollar baa ka dambayna. Anugu waxaan dhalay 11 caruura, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. 11-kaa caruura, afar caruurana waa iga soo dilmeen. 11-ka caruura, laba wiila waa ii saqiirtay, midna 2 sano ayaan koriyey, midna 6 bilood ayaan koriyey. Labadaa nin maalin kale waan is arkaynaa aniga ayagu, insha Allahu biidni illaahi kari. Aniga ayagu waa is arkaynaa, meel bay igu sugahaya. Labadaa nin koriskoodu intaasu igala aka. Sideed caruur oo kaleet oo hadda weli aan korinayo, 7 jir ugu yaryahay ayaan u ahay hooyo. Haddana waxaa ii dheer oo sanadkan lagu soo wareegay gabadhan iyada u ahayo, gabadhaydu dhasho 10 jira, Salmo. Haddaba arrin baan idiin sheegaya. Marka aad yartaho, ilmaha yaryar yihiin, waxaad samaynaysid iyo waxay noqon doonaan midna ma ogid. Waadan iska socotaa, nervous baa tahay. Adigoo ilmo ah waxaa tahay qaalin la tababarahayo. Qaalinka geela waa in la tababaro, rarka la baro, maantao dhan uu iska qayliyo, iska cawaado. Marka aad yar tahay hawshii oo dhan baa kugu cusub, hawl kaa tan badan baa hal mar kugu imaanayso. Adoo kii irkosiile. Labadayda wiiloo ilmahayga ugu waaweyn, midna wuxuu dhashay 88 bishii lixaad 22-keedi, midna wuxuu dhashay 89 bishii lixaad 27-keedi. 12 bilood iyo 5 bilood bay kala weynaayeen. Kii oon iska nuugi ilaa naa si fiican uma nuugin, kii oon si fiican bay igu socod baran buu kii kala dhashay. Haddaba waxaan idin sheegaya, qof dad maxay tahay lacag haystana, lacag badan haysto oo taajir oo shaqaalo qabsan karana maananahay, laakiin Ilaahay mahadaa u sugnaato. Labadaba markii ugu horreysa ilmadan Soomaaliya ku dhalay, walaashay iga yar ayaa mid walba labada wiiga ugu horreysa iyo kaalmaysa. Ilaahay kheyr ha siiyo. Way ku mahadsantaha Hodan, hadda Kanaday joogtaa. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Maxay ahayd, anigu berigan yaraa adduunka waxaanu nabcaa weel ha la dhaqo iyo ciyaal ha lahay iyo dhar ha la dhaqo iyo waxaa la nadiifiya. Adduunkaan u nabcaa inaan iska ordaan jeclaan jiray oo banaankaas wax weyn aan ka qabto ama wax shaqeeyo, laakiin guri waxaa laga qabto waa igu adkay. Ilaa hadda ma jecli, waa igu adagta. Haddaba arrin aan idinka sheekeeyo hawshan. Marka hore waxaad samaynaysaa hawsha goortay macaanaanaysaa mataqaaniin? Hawsha waxay macaanaanaysaa markuu ilmuhu inta kuu koro, uu shaqeeyo, uu hadba adoon ogeyn hooyo hooyo oo asagoo kaa xoog badan oo gabadh iyo wiil qof walba intaa la egyahay inta lagu yimaado adoon waxba lagu yidhahdo, "Hooyo, we love you. Hooyo, waa ku jecelna. Hooyo, hooyada adduunka ugu wanaagsan baan ahay. Hooyo, hooyo adoo kale ama jirto."
Samayse waxa weeyaan, Carabta waxay tidhahdaa tacab altacab bacda alraax. Wax saasa inay ahayd baan u malaynayaa maamaadaas. Waxa weeyaan, carruurtu waa beer la falayo. Beerta haddaad si fiican u falatana ood u ilaashatana, miro fiican baa kaaga soo bixi. Haddaad dee iska dayacdoodan falka iyo cawska iyo ka qaadinoodan falka ka dhammaynina, dee beertaadu saad rabta uma baxaysa, way tacab khasaaraysaa. Ilaahay macbuud baan idinku dhaartay, hablihiina yaryaree carruurta korsanayo, feelingku soo maraya ama darajo la mid ah oo adduunka Ilaahay ku siin lahaa ma jirto. Marka uu gabadhaada oo dadka u qurux badan iyo wiilkaagoo dadka u qurux badan oo weynankii ka bateen oo adiga intaa kaa dhacdheer, hadba intay ku yimaadaan dhaan, "Hooyo, we love you," oo xaragoonayo, bulshaduna u malaynaysa dadka adduunka u cajiibsan. Adiguna markaad u tiraada, aad tiraada, "Waryaa, warkaal, waryaa, halkan soo fadhiiso." War intay hadba ku yimaadaan iyagoo ku respect garaynaya, "Hooyo, saanaa rabnaa. Hooyo, waxaanaa rabnaa." Waxa weeyaan, "Hooyo, waxaan maxaa u baahan tahay? Hooyo, waxaan, hooyo, waa adiga adduunka u qurux badan. Hooyo, adduunka adaa u fiican. Adduunka, hooyo, adaa u aqli badan. Hooyo, you are our hero." Maxay ahayd? Toy waxaa tahay hooyo waa boqorad in la doorto aan u baahnay, waa madax in la doorto aan u baahnay. Hooyo waa shay cajiib ah, laakiin saddex shanaad weeyaan ilmaha inta koriskooda ugu daran waa saddex shanaad. Shanta hore waa shantu yaraayo ugu dhibka badnayd, ilaa markuu dhasho ilaa uu 5 sano ka gaaro waa shanta ugu dhibka badan. Shanta ku xigta waa shanta ugu fudud. 5, 6 ilaa 10 waa inta ugu fudud. 10 ilaa 5 ilaa 18 waa tough, waa teenager. Dadku haddaad u malaysaan ilmuhu markuu yaryahay dhib male, teenager waxaa jira teenagernimo inay jirta ee kale aan ka warhaynin oo Ilaahay kuu saqiray, oo Ilaahay kuu saqiray. Sida maasha Allah tabaaraka, wiilashayda ninka 18 jirka ah, maasha Allah, weligiis teenagernimo ma soo marin. Gabadhayda Faadimo teenagernimo dhibkeed ima soo marin. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Laakiin teenager qaar waxaa jira heeltadana ku gelinaya, maxay ahayd, oo aad wareeraysid oo aad madaxa isku qabsanaysid oo aad ood u wareeraysid ood leedahay, "Wareer iyaa horta ku yiri, yaa wax dhal ku yiri? Maxay dadku kugu sheegi waayeen waxba ha dhali?" Isku soo duuduub, waxaasoo idil hawshaa adag waxaa ka dambeeyo maasha Allah tabaaraka. Hooyadu waxa ay meeshay rabta gaartaa markuu ilmaheeda u koro. Hooyadu waxa ay, maxay ahayd toy, ay adduunka ugu qiimo badan tahay. Dowlad madaxweynaha ta cidi kuma soo dhowaan karto. Hadda dhow baan soo toosay, albaabka gurigayga qaybta waa laba albaab, albaabka dambe waa furna. Waagan yaryaraaye xataa odayga kuma aamini jira, ilmaha amaa lagaa xadaa baan dhihi jira, albaabadoo dhan waa xirxiri jira. Hadda wiilal iyo gabdhaba ayagii waaweyn baa jooga. Maxay ahayd toy, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, cabsidii ayada ahayd ma jirto. Maxay ahayd toy, iyo warwarkii asaga ahaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hablaha Soomaaliyeedow, ilmo in la koriyo ma fudud. Midka caafimaadka qabo in la koriyaan fududayn, hadduu kaa xanuunsan yahayna dee Ilaahay ayaa xalkaaga og. Laakiin hooyadanimada mas-uuliyadda layna saaray haddaan ka soo baxnana, Ilaahay agtiisa ajar iyo xasanaad baan ka helaynaa. Farxadda aan ilmahana ka farxino ajar iyo xasanaad baan ka helaynaa. Naxariista aan ilmaha u naxariisanana ajar iyo xasanaad baan ka helaynaa. Ilmaha iyaguna way inoo abaalgudi oo way inoo abaalgudi. Haddaba gabar kastaay waxa weeyaan in adeertay, Allaha u naxariista, New York bay ku dhimatay. Waxay dhihi jirtay, "Maxamed Deeqow, adaan kuu duloobaya, qadoodiga qowl xun adaan hooyo kuu xamilay." Markay ku dhaheen reerihii qabay, "Wareer, inanka yaraabaa ka xanuunsaday," markaasay dheheen, "Waar naagtan caanahaad iibisay, lacagtaad bixisaa."
Kama muuqato carruurta naagtan iyada caanaha cabtay ka muuqda. Subxaan Allah, bini aadmigu Soomaaliduna siday rabtay u hadashaa, laakiin marka ilmuhu ku yaryar yihiin waad nugushahay, cid walba iska kala soo kaa hadliyo, cid walba iska kaa abayuusiyo, cid walbaa say rabta kuula hadliyo. Reexididka hadday rabaan say rabaan iskaga soo kaa dhawaanayo, ilaan weli gabadhaada iyo wiilkaaga uma korino, oo reerkiinaad u nugushahay, oo qof kastaad u nugushahay, oo qofkaad walaalo maalin iga reeb tiraadaad u nugushahay. Laakiin maalintuu Ilaahay kuu koriyo casaawi jal waad ka baxaysaa dhib. Maalintaas ayaad madax noqonaysaa. Maxay ahaytoy ayaad madax noqonaysaa, aad leedahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu sidaana ma ii ogey. Marka waxaan idiin sheegayaa, soo jeedkuma yar, soo jeedkuma yar. Maantoo dhan baad dhabarka ku sid, maantoo dhan caawo dhan buu ku saa markaad u dhigto soo qaad soo kici. Maxay ahaytoy hadduu rabo adoo maantoo dhan daalanayo, haddana xaamilo ah iyo ku yaraa kaa xanuunsan, markaasaad midna caloosha aad ku sidaad caawo dhan lasoo fadhini, kii kaleetana ama isbitaal la fadhini ama la soo jeed. Maxay ahaytoy adoo indhaha isku haysato ayuu maryihii isaga kaaj, markaasaad waa inaad kacdood u nadiifis hooyaad tahay. Maxay tahay adoo umuloo caawa soo dhalay oo qalqalan ayuu haddana rabaa inaad u fadhiisatood naaskii siiso, markaasaad xanuunkii ku hayay intay hilmaantaad dee isagii naaska sii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Adoo xaamilo oo kici karan booba kii kalena hurdo usoo toosaya, caana inaad u samaysiyo caana inaad siisaa rabaa. Markaasaa nadaafadii kuu dheerta, markaasaa kuu dheertahay adduunkii kale iyo jikadii iyo ninkii iyo ciddii, wax walba adduun la dheelgare. Markaasaa marmar waxaa ku qabanayso, Ilaahow maxaad naaga iga dhigta, Ilaahayow maxaad hawshan oo dhan iigu dhiibtay. Marka waxaasoo idile waqtigu waa soconaya, waagii kuu baryaba adna waad weynaanaysaa, ilmahaaguna waa weynaanaya. Maalin andheerayn ayaad sidii maama Soomaali intaad halkaas soo fariisato, maasha Allah tabaaraka, iska sheekaynaysa. Hadda baadimaa joogta, maasha Allah tabaaraka, ilmaha iskuul lunchiga loo diyaarinayo wuxuu dhan ayadaa diyaarinayso, quraacdana ayadaa u diyaarinayso. Wax laga warwareeyo walbahaar iyo kurba igu haysaayo ma jirto. Qabowgiina wali imaan ma imaan, haddaan rabo lagu ayaan leeyahay, laakiin waqti badan baa kasoo horreysa. Waqti midna aan halkaa ku xirna, midna xabadka aan ku siday baa kasoo horreysa. Saddex carruuroo 2 sano iyo 7 bilood ugu weyn yahay ayaan dhalay. Qaxi markuu dhacay gabadhayda markaa dhalayay, cunugaygii afraad wuxuu ahaa, cunugaygii curadkaygu wuxuu ahaa cunugii saddexaad bahayd, 2 sano iyo 7 bilood buu jira. Arrinkaa waxay tahay waad qiyaasi kartaa. Maxay ahayd toy February 2deeda cunuga bishii lixaad 88-kii dhashay intuu u jiro waad qiyaasi kartaa. Marka waxa weeyaan farxad baa ka dambaynaysa, rafaadka raaxaa ka dambaynaysa. Ilmaha farxad ku koriyey, ilmaha wanaag ku koriyey. Anaa idin leeyahay ogaada, lixdan yaryariiskoo dhaybarka ku jirtaayo, lix isdhinac taagan oo adiga kaa dheer dheer ayay noqonayaan, oo intay wada labistaan wada xaragooda. Markaasay ku leeyahay hooyo hooyo, markaasaad adoo dhala gaaban hadba saa la isugu kaad. Markaa shimbirta agtaada soo martaa waa shan xabadood oo ganaaxa, shimbiro xataa agtaada ma marayaan markay awlaadaada koraan. Marka iyada ah sodoom inaha isku bedelinina, waa idin baryaya. Anigu ilaa hadda waxaan Ilaahay aada uga baryaa cudurka sodoonnimada inkaarta qabay inaan Ilaahay igu keenin. Maxay ahayd maalin walba waxaan dhaha goormaad sodoo qumayaa noqon doontaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow rabbiyow, Ilaahayow rabbiyow, waalid xun ha naga dhigin. Marka waxa weeyaan haddee shaqada cab yaa u dulqaada dhaybarka, dollar baa ka dambayna. Yaa maxay ahayd hooyaday fadhigeeday dollar ku qaadataa oo ku daldalata, anuguna fadhigaygaan maanta toole alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin saan raba yeela. Hadda xataa ma qayliyo, taleefonkaan diraa saas waryaa saasaan baanaa la sameey. Hadda fadhigaanaa fadhiyaa, kor baa la joogaa. Hadda waxaan idiin sheegayaa way imanaysaa.
Haddaad gaajo ku jirto, Allah kuugu dhaartay, dharag iyo wanaag baa ka dambeeya. Haddaad dhib carruurta koris, ilmo koris ku jirto, waqti yar baad ka baxaysaa. Cunuga caawa aad dhashay, 5 sano lugihiisu ku socdaa, dhulkiisu maraya, iskuul buu aadayaa iyo madaraso. Intaad is arkaysiin baaba yarba 5 sano. 5 sanona hadday soo wareegaysaa waa 60 bilood. Waxaad wax maynu u malaynaysiin. Marka waxaas wax weyn ma ahan. Soo ima maqlaysiin, hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed? Samra, samraasadkiisa gaaro, carruurtiina korsada. Ma garad? Markaad ilmo korsanaysid, ninna uma joogtid, cidna uma joogtid, carruurtaadaad korsanaysaa. Haddaad hawl ku jirto, carruurtaadaad hawsha u haysaa, ninka uma haysid. Haddaad, maxay ay tahay, hadal xun lagugu yiraahdo, carruurta biilka aad u samaysanaysid, bigger pictureka, pictureka weyn, sawirka weyn fiiri. Maxay ay tahay, danta weyn fiiri. Ha isku kaa gaaran, ha kuu socdaan, ha kuu socdaan. Dantaada fiirsa, ha qaylqayliyo. Isna dan buu leeyahay, adna dan baad leedahay. Asba markuu kusoo xerogelinayo waa qoslaaye, uu kaa dhaldhalaaye, adiguna u qoso inta diaperka kaaga baxaaya. Soo ma fahmin? Dantiina fiirsada, dantiina fiirsada. Naag walbaay, si fiican ay dhegeyso. Guriga aad joogto iyo nolosha aad ku jirto, haddaad awlaad ku jirto, winnerku waa adiga. Qofka guulaystay waa adiga. Qofka faa'iidada qabaa waa adiga. Ma garad? Gabadhii Ilaahay awlaad siiyeyey u samar, u samar. Gabadhan Alla siin ayaa garanaysa awlaaddu waxa ay tahay. Ma garad? Ee gabadhan Alla siina, Ilaahay waxaa ka baryay awlaad baariyo kheyr qabta iyo wehel kheyr qababa inuu Ilaahay siiyo. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, hablaha Soomaaliyeedow, Ilaahay wuxuu inoo abuuray hooyooyin inaynu noqono sida aanu u badannahay. Qaarkayana diinta ku sheego, Ilaahay uguma talagelin inay hooyooyin noqdaan. Aan Ilaahay baa doorashada iskala wax kala dooray, laakiin midii Ilaahay hooyo ka dhigay, mas'uuliyadaada iyo shaqadaada farxad ku dhammayso, adiga oo og inay saddex shanaad kadib aad beertaada saddex shanaad ka filo, 5 sano, 10 sano, 15, xataa hadduu cunugu teenager noqdo, boodbooda caasigaada iridaada ma moogo, isagoo iswada asagaa imaanaya markuu hooyo meel ka wanaagsan waayo. Adigu laakiin shaqadii lagu diray qabso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.